Maanta inamadii iyo Xamar u shaqo tegey, inamadii ciidankii markii ciidanka maaragtay ku wiirsanayey ee dhaawacoodii dhimashada soo duubayey, maantana markay halkay soo taagaan isaga dhigaan qaar dalka iyo dadka uga dhow. Inanka muxuu ku aaminayaa Soomaalinimadii? Arrintaa ictiraafka anigu waxaa baan u arkaa dowladda laftigeedaaba ka shaqaynaysa oo inaan ictiraaf aan dalku helin bay doonayaan baan ugu qabaa.
Ma dowladdaa ka shaqaynaysa inay ictiraaf dalku?
Haa. Haa, taasaan qabaa. Waxaa jira Waxaan kuu sheegay, Cabdiraxmaanow, dadkana jeel ma hayn karo.
Oo maxay sababtu?
Dad la xarayn karayo oo jeel lagu wadi karayo, lagu wadi karayo, lagu wadi karayana maaha.
Xukuumaddu laakiin waxa ay sheegtay qof kasta oo ka hor yimaada arrinta ictiraafka oo imika ah arrinta ugu weyn inay xabsiga dhigayso. Arrintaasi idinka miyaanay kuu muuqan adiga?
Dowladdani waxay la kowsatay xadhig xaddhaaf ah oo aan loo marin dariiqii sharciga ahaa. War dowladdii dadkan dhayi lahayd ee ilaalin lahayd haddii ay dadkii gugujiso, fadhiga waa laga kacaya.
Cabdikhaaliq Awal Bari, xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga ka ahna musharax golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa halkan garabkayga taagan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xadhigga ay xukuumaddu kula kacday saacadihii lasoo dhaafay dhallinyaro ka tirsan magaalada Hargeysa ee ay ku xidhxidhay. Balka xisbi ahaan idinku xadhiggaasi maxaa idinka baxay, laakiin see u aragtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaanow, horta Ramadaan kariim walaal, oo maalin Ramadaan weeyaanoo kolley hadalka badan ma fiicna. Arrintaa xadhigga aad i weydiisay haddana soo noqdo, horta dadka waa la xidhi karaayo, waxa weyn dowladdu waxbay xidhaa, laakiin dowladdu sifo sharciya ayay wax ku xidhaa. Ma aha dowladdu dadka inay dee meel ku xarayso hadhowna ay soo dayso. Dowladdani waxay la kowsatay xadhig xaddhaaf ah oo aan loo marin dariiqii sharciga ahaa. Arrimaha kale ee la yaabka ah iminka dowladdani weliba ay caadaysatay waxaa ka mid ah rumaan. Wax la rumaan oo la odhanayo qofkaa rumaan baa loo jaray. Rumaanku waxa weeye qofka inta dee lasoo dhammaystirayo eeddiisa ayuunbaa qofka rumaan loo hayn karaa. Qof aan kiis weynba loo haysanin oo la leeyahay kelmad baa halkaa ka yidhi oo caddayn fara badan oo rumaan lagu qaataba aan maaragtay aan meesha oolin ayaa haddana loo toddoba maaragtay 7 cisho rumaana. Arrintaas dowladdu way caadaysatay, way ku dhiiratay. Arrintaas waxa weye waxaanu aragnaa annagu khalad daana xisbiga ka khayral sharci baanu aragnaa, sharciyadii oo lagu tumanayaanu aragnaa. Lama diidano dowladdu inay wax xukunto oo ay wax xidho, laakiin waxaa la diidan yahay in ay waxa weye xorriyadda si yaroo fudud qofka loogama qaadi karo. Distoorkaa sheegay, dee shuruucda kale ka farcantaa sheegtay, xorriyaddaada si yar oo fudud lagagama qaadi karo. Haddii aad dembi gasho, dembiga waa in loo soo maraa dariiqii saxda ahaa ee qofka xorriyadda lagaga qaadayay. Kiisaskuna way kala duwan yihiin, midna waa madani, midna waa criminal weeyaan. Arrimaha kiisaska madaniga ee howlahan iminka socdaan ay u badan yihiin, qofka laguma xidhi karo, xorriyadda lagagama qaadi karo. Waa lasoo dacweyn karaa, xeerlintaa dacweyn karta, maxkamaddaa looga yeedhi karaa, haddee waa lala ballami karaa. Hadhow maruu kiis ku caddaado qofka waa la xukumi karaa.
Xukuumaddu laakiin waxa ay sheegtay qof kasta oo ka hor yimaada arrinta ictiraafka oo imika ah arrinta ugu weyn inay xabsiga dhigayso. Arrintaasi idinka miyaanay kuu muuqan adiga?
Arrintaa ictiraafka anigu waxaa baan u arkaa dowladda laftigeedaaba ka shaqaynaysa oo inaan ictiraaf aan dalku helin bay doonayaan baan ugu qabaa.
Ma dowladdaa ka shaqaynaysa inay ictiraaf dalku?
Haa, taasaan qabaa. Waxaa jira Waxaan kuu sheegay, Cabdiraxmaanow, nin baa jiray reer Burco ah oo ku xanaaqi jiray nebiga ku salli horta.
Oo maxay sababtu? Allahuma salli wasallam
Allahumma salli wa sallam. Markaasaa lagu maxaa ugu xanaaqdaa? Wuxuu yidhi, adeer, waaba lagula dabagelin ba, waaba lagula dabagelin, nebiga ku salli, nebiga ku salli, nebiga ku salli. War dadkani laba qodob bay ugu jecel yihiin reer Somaliland: nabadgelyada iyo ictiraaf bay ugu jecel yihiin. Waa labadii unbay iminkana dowladda xoqaysaa oo ay leeyihiin dadku nabadgelyadii ma ogola, maxaa la ictiraafka. Waa dadku labadaasi Ilaahay ka baryaanba. Waxa weye arrintan ictiraafka sidan dowladdu ay u wado, war maanta mateeraa iyo inamadan yararee shalay toban Muqdisho inaga soo caayiyey ee ciidankeenni maaragtay ku wiirsanayey ayaa maanta inooga sheekeynaya, maxaa dhahday, inooga sheekeynaya maanta, inooga sheekeynaya ictiraaf. War muwaadinimadii baa meel lagaga dhacayaa. War dadka waxaa la nacsiinaya muwaadinimadii, in la nacsiiya maaha dadka muwaadinimadii. War dhallinyarada Somaliland ku ababtay ee Somaliland aaminsan ee bilaa camalkaa ee halkaa taagan, maanta inamadii iyo Xamar u shaqo tegey, inamadii ciidankii markii ciidanka maaragtay ku wiirsanayey ee dhaawacoodii dhimashada soo duubayey, maantana markay halkay soo taagaan isaga dhigaan qaar dalka iyo dadka uga dhow. Inanka muxuu ku aaminayaa Soomaalinimadii? Soo ma niyad jabayo? Soo markuu soo hadal qaamka laga xidha ar ka daaya baanu leenahay oo idinku saanta ha u jiidana dadkee, ka daaya baanu leenahay. Dowladdu arrimaha haddii ka waantoobi weydo, dee iyada og baan leeyahay halkii gaadhayso. Dadkana jeel ma hayn karo, dad la xarayn karayo oo jeel lagu wadi karayo, lagu wadi karayo, lagu wadi karayana maaha. Arrintan ictiraafka iyagaa saamo harga waraaba u jiidiyey dowladdu.
Ictiraafka yaa laga hor iman, ictiraafka yaa kaba hor imanayaba.
Iyagaa markaa buunbuuninaya.
Iyagaa waxay buunbuuninayaan qof kasta oo soo hadal qaaday markay ku dhagaan dadkii dee way yaabayaan dee. War dee mabaanu soo hadal qaadinba, ma ictiraafkaas sidee odaygii muxuu jiray, odaygii muxuu maxaa bilig yidhi, odaygii ma ictiraafkaa soo hadal qaaday dee, ciidamada soo hadal qaadinba, ictiraafka waa la wada doonayaa dee. Markaa dowladdu iyada arrintan nabadgelyo darradana kow ka ah, arrintan ictiraafkana iyadaa buunbuuninaysa. Waaladeer, dadku waa dad iska daalay, waa dad bilaa camala, waa dad abaara iyo dhibaata hayaan. War dowladdii dadkan dhayi lahayd ee ilaalin lahayd haddii ay dadkii gugujiso, fadhiga waa laga kacaya, fadhiga waa laga kacaya. War shalay iyo maanta iyo daraa toole saddex dhalinyaro, afar dhalinyara baa la xidhay. Rumaan baa markiiba loo gudbinaya, hebel baa hadlay xidha, hebel baa hadlay xidha. War xukuumaddii meen xukuumaddii Cabdiraxmaan Cirraayana dowladda Waddani ka dhalatay, dowladda Waddani miyaan ahayn tii xadhigga saa uga cabaadi jirtay? Miyaan ahayn ee mudaharaadada qaban jirtay ee halkaas daba socon jirtay har iyo habeen? Maxaa isbedelay? Ma dadkii baa isbedelay? Ma dowladda xukuumaddan baan xukuumaddii ahayn? Ma cid kale inoo soo dhex raacday? Dee waa sidee arrintaasi? Arrin aanu marnaba ka gabanayno, marna aanu ka aamusayno maaha. Dadkaana xorriyaddooda hala celiyo leen, si bilaa shuruuda dadkaa xorriyaddooda ha loogu celiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.